إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu dib u dhigi jiray maalinta Ramadaan ay baxdo ama ciidda la yidhaahdo Ciidulfitri, oo ah ciidda maanta aynu tukanayno salaadda, si dadku ay u haleelaan inay gutaan sakada bixinteedii, taasoo aan la aqbalahayn salaadda kadib. Qofka salaadda ka hor bixiya waxay u tahay sako la aqbalay, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaadda kadib bixiyana waxay u tahay sadaqa sadaqooyinka ka mida, iyadoo ay waajib ku tahay inuu bixiyo qof kasta oo dhadig ama lab oo muslim ah. Waajib ay tahay in laga bixiyo ilmaha yare isagu aan qaangaadhin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kownka u qotomiyuu u taagay cibaadadiisa in la caabudo. Cibaadada Ilaahay jalla wacalaa waxay tahay ta waajibka ku ah qof kastoo muslima inuu barto oo uu ku camal falo oo uu fahmo oo uu ku dhaqmo. Waxaanay tahay ta Ilaahay jalla wacala uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinka toona uma abuuranin inay caabudaan mooyaane. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku hagaagaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo gaar yeelo shay kastoo Ilaahay uu inagu waajibiyey amaba Ilaahay uu ina faray, iyadoo aanu waajib inagu ahayn, Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ina faray. Waxaa lagala kulmayaa cibaadooyinka kitaabka Ilaahay wixii laga arkay iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shay kasta oo khilaafsan sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo shay kasta oo khilaafsan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ma aqbalayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin qaaray Ilaahay ku ladhaan oo u sharciyeeyey cibaado Ilaahay aanu oggolaanin? Cibaadada Ilaahay waa wax kastoo Ilaahay jecel yuu raalli ka yahay. Waxaana qofka muslimka waajib ku ah inuu ilaaliyo laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah cibaado kastoo uu qabanayo inuu u guto Ilaahay dartii, isagoo cid aan isku tusahayn, cidna aan maal kaga raadinayn, magac iyo maamuustoonan aan ku doonahayn, iyo inuu rasuulkii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu kaga dayanayo shay kastoo yar iyo shay kastoo weyn, shay kastoo muuqda iyo shay kastoo qarsoon, mid lagu kulansan yahay iyo mid lagu kala tagsan yahayba waa in la eego Nebi Maxamed ma sameeye calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed baa Caaisha radia Allahu canha waxay rasuulka ka warisay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dariya diinta waxaan ka mid ahayn, cibaadadu Nebi Maxamed sameeyey wax ka baxsan, Ilaahay kama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Adduunyadana laga aqbali maayo, aakhirana laga aqbali maayo, wejigaa lagaga dhufanay iyadoo duuduuban tahay. Maaha tay maanta dadku ku hadaaqaan madmadow badana Allah ku yaqaan. Inuu kitaabka Qur-aankii kaa noqdo waa inaad dhaska ka tunto ood gacantaada ku qaaddo, waa inaad barato ood qalbigaaga ku weelayso ood fahanto. Cibaadada Ilaahay waxaa ka soo hor jeeda shirkiga, oo macnihiisu uu yahay in Ilaahay cid aan ahayn lagula simo. Ilaahay wuxuu gaar u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo Ilaahay cibaado uu ka dhigay, ha noqoto baryo, ha noqoto gowrac, ha noqoto tala saarasho, wax allaaliya wuxuu Ilaahay ku faray cidaan Ilaahay ahayn oo wax laga siiyaa waa shirki iyo gaalnimo. Ilaahay cidaan ahayn in wax loo qalo oo wax loo gowraco, ama awliya ha lagu sheego, ama jin ha lagu sheego, ama qabriya ha lagu sheego, shirki weeyaan, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: lacana Allaahu man dabaxa ligayri illaah. Allaha nacdalo cidda Ilaah cidaan ahayn wax u gowracda. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, waxaan u noolayo geeridayda intaba, waxaan gowracayan qalayo, salaadayda iyo cibaadadan qabanayo, Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala, cid lala wadaajinayaa ma jirto. Qofka muslimkaa noloshiisa Ilaahay baa leh. Waxa qofka muslimka uu ku sugan yahay ee looga baahaya inuu qabtee uu sameeyaana waa Ilaahay inuu caabudo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u taagay kownkan.
In isaga la caabudo. Cibaadadu innaga ina anfacaysaa, shirkiguna inagu ina dhibaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu yeelaynaa ma jirto. Kulligeen haddaynu wada rumayno iyo kulligeen haddaynu wada gaalowno, Ilaahay waxaynu u kordhinayna iyo waxaynu ka dhibaynaa toona ma jirto. Waxaa kaloo muhiima, walaalayaal, in la ogaado maalmahan ciidee farxadda leh oo maanta ay tahay maalintii Ciidulfitri, waxa qof kastoo muslima laga rabaa inuu Ilaahay weynayo uu mahadnaqo. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walitukmilu lcidda walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Si aad u dhammaystirataan muddadii Ramadaan ee soomanaydeen, iyo si aad Ilaahay weynaysaan wuxuu idinku hanuuniyo wanaaga, iyo si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Ilaahay ma doonayo in lagu kufriyo, wuxuu Ilaahay doonayaa in lagu mahadnaqo, in la caabudo, Ilaahay la weyneeyo tabaaraka wa tacaala. Maalmaha ciiddu maaha maalmo Ilaahay la cadhogeliyo, waa maalmo Ilaahay la ateeco. Ilaahay baa yidhi: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Waxyaabaha dadku ay samaynayaan weynayn Ilaahay maaha. Gabadhu xijaab la'aan gurigeeda inay ka baxdo, cadar ay isa sii mariso, uma bannaana. Bal wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin istacdarat famarat bilmajlisi liyajiduu riixahaa fahiya zaaniya, fahiya zaaniya, fahiya zaaniya. Gabadh kastoo gurigeeda ka baxda iyadoo cadar marsatay, way zinaysato, way zinaysato, way zinaysatay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu rasuulku sheegay: lam tuqbal lahaa salaatun xataa takhtasila ikhtisaalaha min aljanaaba. Ilaahay salaad kama aqbalayo gabadh cadar marsato dibadda ula baxday ilaa ay u maydhato gabadh janaabaysani siday u maydhato oo kale. Waxaa kaloo muxaram ah gabadhii muslimadda ahayd inay iyadoo cawradeedii wax ka midi muuqdaan ay dibadda u baxdo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim warinayo: sinfaani min ahli naari lam arahumaa, laba kooxood oo naarta gelaya ma arag. Wa minhum nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat. Waxaa ka mid ahaa dumar asturan haddana qaawan, mara gashan, cawradooda sifaynaysa. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixahaa. Jannada ma gelayaan, urteedana ma helayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hablaha yaryar in madaxa loo qaawiya maaha, dembigu waalidkuu saaran yahay. Hablaha yaryara 8 iyo 19ba maraya waa in cawradooda loo asturo, waa in madaxooda loo qariyo, waa in Ilaahay taacadiisa lagu hogaamiyo. Ugu yaraan waa in malkhamad madaxa loogu xidho. Waxaa kaloo ka mida waxyaaba mukhaalafaadka ee dhaca haddii xagga ragga la eego, ragga qaarkood waxay isku qurxiyaan garhka inay xiiraan, timaha madoobaysa inay mariyaan. Labadaasi midna ma bannaana, waa muxaram. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waar garhkiinna daysta, shaarubahana gaabiya, mushrikiintana khilaafu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: waxaa dhici doona aakhiru zamanka inay imaadaan dad madaxooda madoobaysa mariya, urta jannada ma helayaan buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadka dhaca inay dadka qaarkood ku kulmaan oo isugu yimaadaan cunidda iyo ruugidda ay ruugayaan daraagis, ama ha noqdo jaad ama ha noqdo sigaar. Ilaahay wuxuu xarimay wax kasta oo dhibaya shanta daruuriyaad waxyaabaha la yidhaahdo: waa caqliga, nafta, diinta, maalka iyo dhasha. Shanta arrimood waxyaaba waxyeelaya oo dhammi waa muxaram weeyi. Jaadku waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan, buurigu waa xaaraan. Rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa darara walaa diraar. Dhib la isku bilaabaya iyo dhicib loogu gudayaa ma jiro. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: wayuxillu lahum alayibaat. Wuxuu rasuulku xalaal uga dhigayey wax kastoo wanaagsan. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wax kastoo xunna xaaraan buu rasuulku ka dhigayey sala Allahu calayhi wasalam. Wax kastoo xumaantiisa lagu ogaado caqliga, sharciguna waa xumeeyey. Haddii caqligu aanu fasahaadin oo aanu noqonin markaasi mid isagu qallimay oo xumaantiina wanaagu noqotay, wanaaggiina xumaanu noqday. Inuu xun yahayna waxa u daliila inaanu nina xaaskiisa uga raali noqonayn, nina ubadkiisa uga raali noqonayn. Haddii lagu dha xaaskaagu way qayishaa, inuu hinaasaa laga yaaba u dagaalamo. Muxuu dagaalamaya hadduu wanaagsan yahay? Muu dhirtaa kaleba daaqo. Sidaa awgeed qof kastoo muslima waxa saaran oo ku waajib ah caafimaadkiisa iyo naftiisa inuu ilaashado. Waxay baadheen waddamada gaaladu jaadku dhibaataduu leeyahy. Khamriga intay banneeyeen ayay jaadkiina diideen. Waxaa ugu dambeeyey Ingiriiska, sanadkan gudihiisu yidhi waa xaaraan, Ingiriiska gudihiisa laguma cunayo jaad. Waa gaaladii kufaarta ahayd ee doofaarkii ayda cunaya qalanaysay.
Kuwiibaa ka boodoo diiday. Sidaa awgeed waxaa muhiima caqligeena dib inaynu u noqonno oo aynu isxisaabinno intaan Ilaahay hortiisa laynagu xisaabin tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhaca ciidda inay dadka qaarkood nacdaltamaan, iyagoo ama khamaar ciyaaraya ama wax kale ciyaaraya, inay nacdaltamaan oo iscaayaan. Marka horeba khamaar in la ciyaara ma bannaano, waa muxaram. Ilaahay baa xarimay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa kaga warramay Suuratulmaa'ida khamriga iyo khamaarkuba inuu yahay rijsu min camali shaytaan. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha ku yimaada gudihiisa in laysnacdalo oo lays aayo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alinsaana idaa lacana shay-an sacadat illacnatu ila asamaa. Hadduu qofku wax nacdalo, nacdashu samaday kortaa, albaabada samadoo dhan baa la soo xidhaa, waa toddoba e. Uma tahbitu yamiinan wa shimaala, waxay u baxdaa midig iyo bidix. Fatuqlaqu abwaabuha duunaha, waxaa laga soo xidhaa hareeraheeda. Waxay ku soo degtaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ila aladii lucin, kii la nacdalay bay dul timaadaa. Fain kaana ahlan laha wailaa rajacat ilaa qaa'ilihaa. Hadduu ehelu yahay way ku dhacdaa, haddii kale kii tuuray bay ku soo noqotaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale cayda oo nacdasha ka duwan, in hooyo la caayo ama aabbo la caayo ama nasab la caayo, iyaduna waa shay dhaca oo hadday khabaartii hadday maqaaxiyo tahayba ku dhaco ku yimaada. Dadka qaarkoodna cay iyo nacdal bay isku salaamaan markay kulmaanba. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun. Qof muslima oo la caaya waa faasiqnimo. Faasiqnimaduna waa taacadii Ilaahay oo dibadda laga noqday oo laga baxay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay bisha Ramadaan ee aynu soo dhaafnay bil qofka muslimkii isdabaqabateeyo, bil uu isxisaabiyo. Qofka Ramadaan kadib is arkay inay xaaladiisii wax ka bedelmeenow, ogow soonkaagii inuu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu rajo kale ka xaaladiisii hore ku laabta ee sidii Ramadaan ka hor uu ahaa dib ugu noqdow. Waxaad tuhuntaa naftaadoo dib aad ugu noqotaa ood xisaabisaa wax kastood samaysay, wax kastood fulisay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay taacaad inuu kaaga xarimo dembi aad ku dhacday awgii. Dembi yarood samaysay baa laga yaabaa in lagaaga xarimo taacaad fara badan. Ilaahay khayrkeena waafajiyo, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo, soonkeennii Allah ha aqbalo, salaadeennii Allah ha aqbalo, zakadeennii Allah ha aqbalo, qalbigeenna Ilaahay ha isu soo dumiyo, Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo, xumaantiiyo cadhada Allah inaga saaro, sharkiyo shuushka Allah inaga saaro, dhibkoo dhanna Ilaahay inaga difaaco. Ilaahay roobkiisa ha inoo di'iyo, nimcadiisana ha inoo furo, dhibaatoo dhanna ha inaga hayo, cadowgeennana ha jabiyo. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbih.
Wax wanaagsan baad ku hayso.
Markaas waxbay raggu idin dhaafayaan si aan isdhexgal u dhicin. Dumarku ha joogaan intaa raggu dhaafayaan, daqiiqad bay ku dhaafayaan. Ragguna horaa u dhaafaan, haweenkuna meesha maraan. Raggu marka dumarka haween ha soo haraan, halkooda ha joogaan.